Marka hore waxaan salaamayaa Allah ina abuurtay oo mahadde halkan isugu kankanay mahadle. Marka xigta waxaan salaamayaa wafdida ballaadhan ee mugg iyo miisaan kale ee uu hoggaaminayo hoggaamiyaheenna Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Muniir Axmed Cigaal iyo Xamarshir, siyaasigii aan Somaliland ugu jeclaa. Xamarji aad baan u jecelahay sida runtiya. Wafdidaasaan salaamayaa. Marka xigtana waxaan salaamayaa reer Gaatamo maanta iska furay isbaaradii. Isbaara ina saarnayd, laakiin isbaaradii reer Gaatamo maanta ay iska qaadeen. Kulmiyana waan idiin sheegayaayoo, tooshku haddii baytariyada laga saaro miyuu baxaa? Xusbigii Kulmiye baytariyadii waa laga saaray. Baytariyada Kulmiyana Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Siilaan yahay labadiiba way ka qaateen baytariyadooda. Xaqiiqo weeye taasu, xaqiiqa. Ina Biixina odayaasha intay koofeelaha dhaadheer ka iibsadaan carwooyinka Burco ku yaalla yidhaahda reerkii jeebka dambe ku jira. Waxaan leenahay reerkii hadduu jeebka dambe ku jiray, dee Cabdilaahi Xaaji wuxuu yidhi adigiyo jooggaagu ma iska war haysaan baan ku leeyahay. Anigu hadalka ma badinayo, hadalka dee intii la odhanayaba waa la yidhi. Maanse yaroo gaaban oo maanta aan halkan ka odhanayo ayaan reer Gaatama iyo reer Somalilandba aan leeyahay. Waxaan leeyahay dareenka isiiyo oo xusbiga aad doonaysaan intuu doorashada hantiyo dalkeenna inuu hago, dhabbada lagu doogsada iyo aqoonsiga soo daba, dunida calankeenna sudho, dabuubta dhegaystaoo bulshay dacalkilaha marin. Waa idin baryayaa. Doqontu garan maysa ee siyaasaddu waa dadaal duruus lagu soo barto, sannada dabadiiyo dhulkile ayaa lagu soo dersaa. Dagaalyahan baan ahoo dadkaan layn jiray anigu, dalkani wuu dhaafay oo maslaxad lagu dirsiiyo xorriyad buu doonayaa. Waxaan ugu doorannay Waddani ula doonaynaa haldoorkii maanta iyo aqoon-yahankii dalkaba isagaa daadihinayo. Waddani waa diiraddaa dunidu wada eegayso, hoggaamiye daacadoo dadkiisa u faytay iyo ciraa kursigaa damee codkiinna ku doorta kaas. Ninkii duubka loo xidhiyo duqana waxaynu leenahay ducada waad necabtahay, daldalaad baa kula gudboon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.